Dowladda hoose ee Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo ka qayb noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhiga tira inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaabkii hore loo qaadi jiray, waxaana daahfuray ololaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose Xamar, Ayaan Cabdi Maxamuud, ayaa faahfaahisay ololahan. Gaadiidkan waxay ka howlgeli doonaan afarta qeyb oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho si ay ugu wacyigeliyaan bulshada, islamarkaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga.
Gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaan lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Bixinta canshuuraha waxay ka tarjumaysaa muwaadinimada, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah. Ka maamul ahaan waxaa naga go-an in la dagaalano musuq maasuqa.
Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaan ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa aada ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda ee adeegyada bulshada. Waxaan si xushmadi ku jirto uga codsanaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si degan u bixiyaan canshuurta ku waajibtay si aan dib iyaga ugu celino, islamarkaana loogu fuliyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Waxaana la xisaabtami doonaa cid kasta oo aan iska bixin canshuurta ku waajibtay.
La daalaadhacaya daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaan rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo.
Khadra Cali Jimcaale, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.